Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Horta marka ugu horeyso, nimanka khawaarijta ah, kiisa weyn iyo kan yar, kan madaxda ah iyo kan loo taliyaba, dhammaantood horta dhibaato ayay bulshada Soomaaliyeed ku hayeen. Dhibaatooyinkaasina qof kastoo Soomaali ah oo hadda nool wuu garanayaa. Dhowr iyo toban sano ayay ummadda muslimiinta ahay waxay ku hayeen dil gaadmo ah, mid miine dhulka ugu duugayaan, baabuur ay qarax kasoo buuxiyaan, ay bulshada dhexdooda ku qarxiyaan, hoteelo intay galaan ay dadkii meesha jooga dhan ku xasuuqaan, culummada masaajidaha kitaabaha akrinaysay ku gaadaan ama dadkay ku gaadaan masaajidka ayagoo gelaya ama kasoo baxaya. Qaar badan kitaabada akrinayay ay u hanjabeen, qaarna ay dileen, si kitaabkii dacwada iyo socotay iyo dadka muslimiinta iyo wacdiga ku socday dhan uu istaago. Waxay ku hayeen in baad ay ka qaadaan bulshada Soomaaliyeed, mid ay ku tilmaamaan ayaga meel ay ka talinayeen, tusaale ahaan Muqdisho camal, ayagoo gacantooda ku jiro, gacantooda ku jirto, inay sake weydiistaan oo qalad ah, inay sakada xoog ugu qaataan, inay maxay ahayd waxay ku tilmaameen sake ah oo sakaana ahayn, inay dhahaan sake 2 sano noo soo hormari oo meela diinta ugu qoran tahay ana arkin ilaa hadda, in ay baad kale ka qaataan, cashuuraad ka qaataan, inay dhahaan waxaan reebnaa infaaq ama sadaqo ayaan reebnaa oo qasab ah, in dadka baadiyaha jooga qofkii afar ari leh mid xoog ugu qaataan, in gabdhaha maxay ahayd weligooda jooga xoog ku guursadaan, in wiilashii yaryaraa oo dugsiga Qur-aanka markay dhiganayaan, Qur-aanka markuu dhamay ama dhowr iyo 13 sano camal markuu gaaray, in waalidiintooda xoog u qaataan, dhahaan madrasa galeen, wax baan iisoo baranaya, isla markaana ciidameeyaan, waalidkana ka horgeeyaan, intay madaxooda wax kusoo shubaan ciyaalka, kabacdi waalid ka horgeeyaan oo waalidka ka dhigaan, isla ciyaalkaasina inay miino ku xiraan ee dhahaan bulshada isku qarxiya dhahaan, ama dagaalada frontlineka ay geeyaan ciyaal yar ah. Marka bulshada waxay ku sameeyeen waa dadka ugu horeeya ceel duugo oo ceel qarxiya oo sumeeya oo baabuur ay saaran yihiin caruur iyo maxay dumar iyo dad iskugu jiro ay xabadeeyeen, waxa saar dhan laayaan. Waa dadkii cadaawadda u qabaan ariga iyo geela iyo waxa dhan iyo xoolaha dhan xabadeeyo. Marka nimankani waxa waaye waa niman marka ugu horeyso oo diinteena waxay ilaalisaa shan kuliyad khamsa la dhahaa. Shanta diinta ay ilaaliso oo ka mid yahay diinta ku xadgudbeen oo ninka fikir khawaarij bay dadka ugu yeerayaan. Waa dad kamid ah Nabiga sal noo sheegay dadka ugu yeeraya abwaab jahanama. Waa dad ugu yeera dadka inay noqdaan eeyaha naarta oo fikirka khawaarijta geliyaan, isla markaasi eeya naarta noqdaan, oo dadka muslimiintana been ku tafsiiriyo oo diinta islaam bay ugu soo duuleen. Waxay dadkii diinta bay nacsiiyeen oo shareecada islaamka waxay ka dhigeen wax oo arxan lahayn oo dad la dilo mooyaane, la qarxiyo maane, wax wanaag ka shaqaynin, oo diintii ayay suurad xumeeyeen. Waxaa kaleeto ay sameeyeen oo ah in naftii la ilaalinayay ay ka dhigeen naf raqiis ah oo sidii doon layskaga dila. Maanta waxaa arkaysaa labada dhinac waxaa ku dhimanaya wiilal yar baa ku dhimanaya oo tiro badan, oo waxa ku dhimanaya maxay ahayd wiilasheena ku dhimanaya, asal muslim wada sheegta. Marka dadkani dhiiggii muslimkana waa aragtay siday u galeen oo may ilaalin, maalkiina waa kaaga soo sheekiyey siday u dhacayeen, erdigana waa kaaga soo gabdhihii xoog lagu wadanayo oo lagu guursanayo, maxay ahayd weligood ayadoo la weydiisan oo cid ay la aqoonin oo asalkiis wuxuu yahay la aqoonin ku darayaan, meel ku yimid la yaqaan la aqoon. Waa aragtay sida aqligu u cayaarayaan oo dadka muslimiinta ah maxay ahayd ayna u ilaalinayn. Marka wax kastoo ninkooda yar oo kan weynba sidaas bay diinta ugu soo duulin oo ku dhihi lahay.
In saraakiil sarsare oo NISA magacyadu ay shaacisay ayaa xalay lagu dhawaaqay, kuwaasi oo waxyaabo badan u kala qaabilsanaa maleeshiya Al-Shabaab. Raggaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa haddii ay dowladda ay sheegtay in la dilay?
Runtii nimankani waxaa.
Madax badan ama saraakiil sirsan dadka dhibaato ku hayay badan maxay ahayd lagu dilay howlgallada socday ee sanadka oo maxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay, isla markaana asaga naftarkiisii joogo maxay ahayd frontlineka. Marka waxaa lagu dilay saraakiil aad u tiro badan baa lagu dilay oo horjoogayaal badan baa lagu dilay runtii. Taa waxay ku tusinaysaa nimanka jab weyn oo xoog leh baa ku socdo. Dilkaasi saraakiishaas waxaa sii dheer in maxay ahayd meel kasta ay isku aruursadaan in lagu duqeynayo, magaalooyinka laga saarayo. Waxa kaleeto oo jiro oo bulshada Soomaaliyeed inay ogaata ah, waxa isoo dhiibaya saraakiishooda ugu sareeyo ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibayo. Waa arkaysa Mudug waxaa iska soo dhiibay ninka ugu sareeya ee amniyaadkooda ee u qaabilsanaa ayaa soo dhiibay oo sir badan bixiyay oo runtii dowladdeena ka faa'iiday. Maxay ahayd waxa kale soo dhiibay maxay ahayd ninkii hayay ciidankooda dhan oo maxay ahayd howlgalkooda Etoobiya ee rabay inay ka fulin ninka hogaaminaya ee soo dhiibay oo hadda la jooga dowladda. Waxaa soo dhiibaya maxay ahayd ninkooda dhan oo haya maxkamadda ciidanka dhan hayay oo markii ugu dambeysana uu ahay daacigii gobolka Gedo dhan uu ahay dacwada uu qaabilsanay ayaa soo dhiibay. Waxaa soo dhiibay dad tiro badan oo horjoogayaal sarsara ayaa soo dhiibay. Kuwo badan jid bay kusoo jiraan oo wadahadal dowladda la galay oo sidoo kusoo baxsan lahaayeen falkeeda ay ku jiraan. Intaasoo dhan markaa aragtid waxaa arkaysaa nimankani waxa ku socdo jab weyn, jabkaasi oo hore loogu sii shaqeeyey oo ay ka mid yihiin in lagu jabiyey maxay ahayd xagga dhaqaalaha loo jabiyey, xagga warbaahinta lagu jabiyey, culimmadii dhammaan lagu shiriyey oo la caddeeyey manhajkoodii iyo madhabkoodii iyo waddada ay ku socdaan inay tahay waddo naar ah. Intaasoo ayaa ku wada socda. Marka waxay ka dhigan tahay nimankani jab baa ku bilowday, waana jabayaan. Haddana Galguduud waa aragtay istaraatiijiye khatar baa la qaatay dowladda oo maxay ahayd dagaalkii hore iyo istaraatiijiyadii hore ka duwan. Dagaalkiina si bilaan waaye, waa la soo koobaya, afarta dhinac baa laga soo gelayaa in laga imaado westiga iyo koonfur iyo galbeed iyo maxay ahayd bari iyo waqooyiba, saas baa loogu imaadaya. Markaas dhexda lasoo geliyey. Marka jab xoogla ayaa ku socda. Waxay ugu dhigan tahay marka nimankan way jabayaan. Marka in loogu baaqo waaye wixii haraagi iyo dhalinyarada duur ku jiro inay isku soo dhiibaan dowladda, taas baa harsan.
Saraakiisha sarsare waxay inta badan ay howlgeliyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay in ay markaasi maskaxda ka qaldeen. Dhalinyaradaasi iyaga maxaa la gudboon mar haddiiba saraakiishooda sarsare ee Al-Shabaab duqeymo lagu dilay?
Waxaa la gudba hal wadan baa u banaan dhalinyarada yaryarka ah ee la marhabaabiye ee la qalday. Dhalinyaradaas waxaa u banaan oo keliya meeshii intay ku dhima lahaayeen duurka oo hilibkooda oo maxay ahayd waraabaha eyda u cuni lahaayeen, ama kaleeto duqeyn lagu dili lahay, ama gaajiyo oona ay ku dhima lahaayeen. Waxa ay ku dhimanayeen haddii ahaa lahayd wadda xaq oo dariiq xaqa haddii ahaa lahayd, waxa waaye sabra aan dhihi lahaynay. Laakiin waxay ku dhimanayeen ay tahay baadil ay tahay, muslim ay dilahayn ay tahay, wadda khawaarijnimo ay tahay, wadda naar ay tahay. Waxaa dhihi dhalinyaradaas bulshadiina kusoo laabta. Dowladdu waxay ugu talagashay maxay ahayd dadka isu soo dhiibo dhalinyarada ah weliba in maxay ahayd noloshooda inta ka lubta laga dabageeyo, waxbarasho oo degdega la siiyo, farsamo kii rabo farsamo la baro, kii kale iskuul iyo dhiga jirana iskuulkiisida ugu dhaqsaha badan ku dhamaysto loogu talagalo, oo kabacdina shaqooyin loo abuuro nolosha marka ay maxay ahaydey oo laga dhiso diintooda iyo beenta loo sheegayna laga shubo, xaqana loo caddeeyo. Dhalinyaradaas marka fursad weyn ayay leeyihiin. Dowladdu waxay samaysatay maxay ahaydey oo NISA ay leedahay maxay ahaydey qorshe weyn oo ay ugu talagashay dadkii soo dhiibayaalka. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu sameeyey xafiis la dhahayo Tubsan, iyadana loogu talagalay inay soo dhiibayaalka maxay ahaydey lagu siiyo nolol tii hore ka duwan. Dowladdu markuu isku diyaarisay, waa loo diyaariyey dad badan oo soo dhiibaya in noloshooda dib loogu celiyo. Markii soo dhiiba ayaa dhahaynaa, waxaa dhahaynaa walaalihiina u imaada, hooyooyinkiina imaada, guryihiina imaada, aabiyaalkiina imaada.
Eedayaalkiina, habaryarkiina u imaada, awoyaalkiina u imaada. Dadkaa imaanaysa waa dadkiina aa ka dhalateen weeyaan, waa dad muslimiin ah oo ka cararteen weeyaan oo nilagu soo diray. Laakiinse mar haddaa waxa hal fikir bay aaminsiin oo laga dhaadhiciyo ciyaalka yarka ay ka dhaadhiciyaan khawaarijta kale, waxay tahay haddii aad naga tagtid murtid baa noqonaysa oo diintaa ka baxaysa. Laakiin qof kasta oo iyaga kamid wali su-aashan isweydiiyaa: adigu markaa ku biiraysay khawaarijta, markaa ku biiraysay, ma gaal ba ahayd? Adoo gaal ah maa ku biirtay oo khawaarijtaasi gaalnimo maa ugu biirtay, mise adigoo muslim ah oo qur'aan soo barato oo ahlusalaad baa ku biirtay? Haddaba haddii adigoo muslim oo ahlusalaad ah oo haddaa ku biirtay, haddaa ka soo baxday, muslimnimadaada taagnaaysaa. Sababta waxa waaye asalkaagii hore oo islaamka ahayd intaana ku biirin ile muslim ba ahayd, muslimnimadaasi asalkaaga ayaa ahaanaysa. Qof muslim ba ahaanaysa, murtad ma ahaanaysa. Been bayna kuu sheegayaan. Qof markuu ku biirayo ee tawxiid u qabtaan mahayaan haddaa nagu soo biirtay, gaal baa hore u ahayd, tawxiidka kuu qaban ma jirto. Saa ugu biirtay muslim ahaan ado ah ayaa ku biirta. Waa sidaasa lawada ogyahay, anagaa ka wada tabsanayn. Marka qof soo baxdina sidii lay ahaanaysa. Anaga nagu dayo, anaga waxa waaye ayaa ka soo baxnay oo dad muslimiin ah oo xaji aadayo, cimro aasanayo, salaad dukanayo, dadka maxay quraan baranayo oo diinta Ilahi subxana wataala jecel baa nahay. Marka aan ku biirayno waxa ayna muslim, markaan kasoo baxno muslim baa nahay. Waxaa murtad ku noqonayso maaha. Dadkaaga usoo laabo, dadkaa dhinac kasoo raaco, noloshaada ma arkin oo runta ah soo aad. Duurka iyo dhibaatada iyo waxaasoo dhan waxaa loogu sabri karaa markaa xaq ku taaganta. Laakiin markaa maanta baadil aa ku tagtaa, la cadeeyey inaa baadil ku taagan tahay oo haddaa ku dhimanto naarta aa ku gelaysid, waxaasoo laguma sabro, waa doqonnimo weeyaan. Qof naar ku sabrayna waa qof Ibliis maxay dhegta ugu kaadiye oo qalbigiisa madoowaado weeyaan. Mar kasoo laabtaa dhihi lahaynay, saasoo ugu baaqila lahaynay, saasoo ugu baaqila.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.